Bayruut baynu ku bilaabaynaa caawa. Ee magaalada Bayruut waxaa la geliyey xaalad deg deg ah, iyadoo la faray dad gaadhaya 300,000 oo rayid ah inay guryahooda faaruqiyaan muddo 2 usbuuca. Xaaladan quusta ah ayaa waxaa jirta xilli ay imanayaan iyadoo la eedeynayo maamulka halkaasi ka jira oo iyaga dhexdooda is haysta, islamarkaasina waddanka ay ka jirto dhaqaale xumo, taasi oo ay leeyahay dhaqaalo badan waxaa lunsaday hogaamiyaasha dalkaasi Lebnaan. Qaraxii weynaa ee salaasadii gelgelay Bayruut ayaa abuurmay kadib baa la leeyahay markii uu dabqabsaday 2700 oo tan oo ah budada la yidhahdo ammonium nitrate oo ku xaraysnayd bakhaar halkaasi ku yaala. Dekadda Bayruut ayaa uu bakhaarkaasina ku yaalay. Haddaba Junaydi Faarax, waryaha BBC da, ayaa eegaya xaaladda Bayruut.
Dalka Lubnaan ayaa in muddo ahba ay ka jireen masiibooyin ay dadku gacmahooda ku raadsadeen. Dabka haatan halkan ku basbeela ayuu ka yimid qarax ka dhashay budada khatarta ah ee ammonium nitrate, taasoo lagu hilmaamay mid ka mid ah baqaarada dekedda Bayruut. Quwadda qaraxa ayaa laga dareemay jasiiradaha Qubrus, Suuriya iyo Israa'iil. Dab yar ayaa qabsaday dekedda, taasoo dadka u soo jiiday dhinaca daaqadaha si ay u daawadaan, balse markii ay kiimikadu qaraxday waxaa haleelay firirka ka dhashay qaraxa. Ugu yaraan 4000 ayaa ku dhaawacmay qaraxan aadka u gilgilay Lubnaan. Waxay ahayd maalin aysan ilaawi doonin caruusadda Cisraa Sablaani oo arooskeeda loo dabaaldegayey. Magaaladan yar ee Raas Al Xariif dhismayaashu way taagan yihiin weli, balse waxay halkan ugu baroor diiqayaan Jesi Kawaaji Daa'uud oo 31 jir ahayd oo ku geeriyootay cisbitaalka St George oo ay kalkaaliso ka ahayd. Waxaa kaloo iyagana halkaa ku naf waayey saddex kale oo kalkaaliyaal caafimaad oo iyada la shaqaynayay. Waxay ifka uga tagday gabadheeda Ella oo 2 jir ah iyo saygeeda.
Shaqada kalkaaliya caafimaad maxay tahay? Miyaan ahayn inay dadka badbaadiso? Miyaan ahayn inay dadka daryeesho? Taas ayay samaynaysay. Waa geesiyad weeye. Wixii waajibkeedu ahaa ayay qabatay, dadka ayay badbaadinaysay, dabeetana iyadii ayaa dhimatay.
Cisbitaalka ay Jesi Daa'uud ka shaqayn jirtay waxaa ka jirta caro tiiraanya leh oo loo aanaynayo waxqabad la'aanta iyo maamul xumada dowladda.
Arrintani waa masiibo. Sida aad og tahay, waxaan ahayn mid ka mid a hay-adaha ugu wanaagsan magaalada. Dadaalada COVID ayaannu qayb ka ahayn, waxaannu dawaynaynay bukaanka iyadoo nidaamka caafimaadku uu burburayo.
Adkaysiga ayaa ah eray ay aad u isticmaalaan shacabka Lubnaan. May Malayki oo ah 78 jir ayaa isku madadaalinaysa garaacidda biyaanada, inkastoo ay gurigeeda ku hareeraysan yihiin burbur aad u weyn, horeyna ay u soo joogtay bilooyin koronto la'aan, sicir barar iyo iyada oo ay ka lumeen dhammaan lacagihii kaydka u ahaa.
Hopes, everybody says there is no hope. But I cannot, I don't want to believe it.
Rajo ma jirta ayuu qof waliba leeyahay. Aniguse ma doonaya inaan taa aamino. Waxaan aaminsanahay mar walba oo ay musiibo nagu habsato waynu ka soo kabsan karnaa.
We stand up and start again.
Haddaba kiimikada ammoniumka ee qaraxaasi weyn geysatay ayaa waxaa laleeyahay waa kiimiko qiimaheedu jaban yahay oo caalamka o dhanna si fudud loogu sameeyo, laakiinse sida loo kaydiyo ayaa adag oo horena shilal uga dhasheen. Waa kan Maxamed Xaraare oo inoo sharaxaya.
Waxa ay ku bilaabantay elays ballaaran, uurays dul hogatay ee bikaacada, wax la mooday bulaleer. Waxaase xigay naxdin iyo qarax xooggan. Markii uu kacay, tilmaamo muhiima ayaa ka soo baxay midabka qaaca. Waxa uu ahaa bunni casaan ah oo lagu macneeyey in walaxda ammonium nitrate ay qaraxaasi si weyn ugu lug lahayd. Haddaba waa maxay ammonium nitrate? Waa kiimika inta badan loo isticmaalaa bacriminta. Tabaca beeraha ayaa loo isticmaalaa guud ahaan caalamka. Halis maaha marka ay keli tahay, laakiin budadan waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa in laga sameeyo walxa qarxa. Maxaa ammonium nitrate halis ka dhigaya?
Mararka qaar waxa ay noqon kartaa mid halis lama filaan ah dhalisa. Qaraxan xooggan oo 5 sano ka hor ka dhacay Shiinaha, tirada ammonium nitrate-ka ku jirtay waxa ay ahayd afar meelood meel tan Bayruut. Haddaba maxaa halkaa loogu keydiyey? Kadib saamayntii uu yeeshay qaraxan, jawaab qayaxan weli lama hayo. Dhammaan saraakiishii dekedda xabsi guri ayaa laga dhigay inta baaristu ay bilaabanayso. Siday noqotaba, in ku talagal tallaabo loo qaaday maaha mid meesha laga saari karo. Xagga sare marka laga eego qaraxa ka hor, dekeddu sidan ayay ahayd. Iminkana burbur ayaa dhex yaalla, dhismayaal xidhiira ayaa dhulka la sinmay, marka basbeelay ayaa dacal yaalla. Wixii masiibadan sababayba, soo kabashadeedu sannado ayay qaadan doontaa.